Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Daljir oo toddobaadkiiba mar ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kana dhegaysataan idaacadaha Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Daawadayaal, qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijka Daljir toddobaadkan waxaa qayb ka noqonaya ka beensheegidda diinteenna Islaamka, amiirada kooxda Al-Shabaab iyo xadgudubyada aadka u xun ee ay kula kacaan haweenka ku nool deegaanada ay ku dhumaalaysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan ku dilay horjoogyaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Khawaarijta Al-Shabaab aayadaha kusoo degay gaalada ayay dusha ka saaraan muslimiinta si ay u bannaystaan dhiigooda. Aan ku bilaabo qodobka ugu horreeya barnaamijka Daljir daawadayaale, ka beensheegidda diinteenna Islaamka, amiirada kooxda Al-Shabaab iyo xadgudubyada aadka u xun ay kula kacaan haweenka ku nool deegaanada ay ku dhumaalaysanayaan. Waa kan laba xarig leh Sheekh Abuukar Maxamed Xasan oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlaya.
Sinfa ayay thamaaniyatu asnaaf ayay sekada ku baxdaa. Fuqarada iyo masaakiinta iyo caamiliinta in sekada loo aruuriyo ayaa loo baahan yahay, laakiin sekada laga aruuriyo shacabka Soomaaliyeed ay aruursadaan kooxaha Al-Shabaab laba magac baxay ama Daacish waa wax ka baxsan shareecada Islaamka. Maanta nin ganacsato ah oo reer Janaalaha ama Soomaali kala oo Shabaabiin soo waceen dheheniyo waa fiican tahay, muslimaa tahay, sekada Islaamkaa dhiibtay, meel hebel hooyada iyo aabbaha iyo heladaada ka cesho, qaraxaan ka fulina ma jira? Waa maya, ma jiro. Adoon ogeyna qarax ka dhaca. Waxaa igu maqaalaa suuq hadda aan taagannahay in qarax laga baxshay. Meeshaan ciidan maa ku hoydo. Waxaa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed meesha ku ganacsanaayo in lagu qarxiyo, dhiiggooda lagu bannaystaa la rabaa. Su-aasha marka aan ganacsatada weydiinayna waxay tahay, lacagna waa bixinaysaa, meelaan ku habboonayna ku bixinaysaa. Waxaad ogaataa qiyaamaha meeshaad lacagtaada kala timidna waa lagu weydiinaa, meeshaad ku bixisana lagu weydiinaa. Marka qabriga lagu geeyo waxyaabaa lagu saalay ka mid tahay camalkan intay ka keentay, intay ku bixisay, meeshaad ku bixisay meel ku habboon ma ahayd. Lambarka labaad waxay tahay shabaabka dhallinyarada yaryar. Nabigana calayhi salaatu wasalaam inay shabaab soo baxayn akhru zamaanka waa noo tilmaamay. Wuxuu yidhi: sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufaa laxlaam. Akhru zamaanka waxaa soo bixi doona qoom dhallinyaro ah, dabbaalla ah, caqligoodu yar yahay. Yaquuluun min qowli khayri albariya, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min aramiya, fainamaa laqaytumuum faqtuluuhum. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay akhru zamaanka waxaa soo bixi doona qoom dhallinyaro ah, dabbaalla ah, qur-aanka akhrinaayo, kalxamahooda qur-aanku soo dhaafeen, islaamka ka baxaayo sida gamuunka qaansada uga baxoo kale, meel allah meesha ku aragtaan ku dila. Shabaab maanta nin amiir shabaab isqarxima haynaa may dhahaan wiilow dhalay oo shabaab, wiil ou dhalay amiir shabaab oo isqarxin ma haynaa. Waxaa wiilasheena la leeyahay isqarxiya, jannaa gelaysiin, camaliya istishaadiya samaynaysaa, min almu'miniin rijaalun sadaqu. Waxaa loo leeyahay waa wax baadil ah, mashruuc lasoo qaato waaye. Ogaada taas, mashruuc diimeed maahan, mashruuc dhaqaale abuura waaye, looguna talagalay in ilmaha Soomaalida yaryarkaa lagu laayo, ummadda Soomaaliya lagu kala geeyo, la yidhaahdo kuwaas gaalo waaye, dowladday raaceen, murtadiin waaye, macallin hebel annagana ma taageersan, lasoo dilo. Waxaad ogtihiin gabdhaha tihiin, naagta la qabo indhashareer noocaasa soo qaadato, Sagsee noocaasa soo qaadato si aan loogu sirmin oo la dhihin naagtan aana shukaansa loogu dayin. Midda garoobka, midda gabarta dhar noocaasa soo qaadato, ujeedka waxaa waaye in la shukaansadaa la rabaa. Gabar ayaa waxay igu tiri cunugay Shabaab ka dhaleen, macallin macallin meesha joogaa loo geeyey, uur u yeelay oo sharci darra ah. Muxuu leeyahay mataqaanaa? In naagta muslimadda ah nin muslima oo barakeeyo bilaa sharci, nikaax sharci darra ah, nikaax khayru sharciya, ilaaha loogu dhowaanayo. Saasay qabaan. Maalin walba waxaad arkaysaa wacal dhalanaayo, cunug dhalanaayo, aabiisa la aqoonin. Naagtan waa la furaa, laba mar markay furnaato nin kale wuxuu leeyahay naagtan naag noocaasoo fiican waaye, gal. Marka magaaladan dad islaamaan nahay, inkastoo aan ciidan nahay oo waajibaadkan wasaarad gaar ay leedahay, haddane waxaan u dhaaranaa dalkay dadka diinta. Waxaan rabnaa nikaax walba oo dhacaayo markuu soo dhaco, aabbihii gabarta dhalay iyo ninka lagu meeriyey iyo sheekha wax meeriyey inay maamulka degmada iyo saraakiisha amniga u tagaan, ay dhahaan gabadhan taariikh hebelaa la meheriyey, hebel iyo hebelaa shuhuud ahaay, anaa aabbaheed inuu yidhaha la rabaa aabbaha. Gabadha la furaayana warqad inay qoro loo qoro la yidhaahdo hebel iyo hebelaa markhaati ahay, maal hebelaa la furay, si aan uga badbaadno muxuu ahaye nikaaxa faasidka ahay ee Shabaab ay fuli jireen, si aan uga badbaadno. Dad islaamaan nahay, taad manuu raacsantihiin? Gabar walba marka la guursanaayo waa inay soo sheegtaa aabbihii dhalay iyo ninka guursanaayo iyo shiikhii wax meerina, waa inay soo sheegaan si aan ugu nabad galno isqabqabsi ka dhex yimaado dadka naagaha isla guursanaayo. Sax maano? Marka insha Allahu tacaala sidaasoo kale waxaan baaq u diraynaa dadkan Jannaala jooga, shacabka. Habiin ilaahay keena hoobiyaa la soo ridaa ama weeraraa la soo qaada, ma maqashaan? Ciidan meesha jooga lama soo weerara, shacabkaa lagu soo tuuraa kaliya. Ujeedka muxuu yahay? Inay argagaxaan ee ka qaxaan. Shabaab meeshay joogaan burbur iyo halaagaa u dambeeya keliya. Meeshay ka guuraan hadda Janaale cadceed leeray leeda, habeenkii habeenii maalin isku siyaa wax u arkaysaa. Ewelna waxaa waaye meel dad islaama degan uma ekaba. Waxaa waaye waxaana ku tusinaya burburkaas waxaa keeni karo zinadoo badataa keeni karto, zina aan sharci ahayn, faasid ah, naagihii xalaasha ahaayo si xaaraama loo isticmaalo, naag nin qabin gacanta laga qabsado, la yidhaahdo hebel murtad waaye, anaa ku qabo. Waxaas ayaa waxaa ka dhiga magaaladan burbur. Geedyahuudka maxay u diidaan Shabaab in la gooyo? Ayaga iyo geedkaas isku meelay ka soo jeedaan. Hal nin hal geed amiir, hal geed yuhuud haddaa goyso amiiraa dishaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay amiirkana wuxuu ka soo jeedaa gaalada ayaa soo dirsatay, geedyahuudkaana islaamkaa loogu dhibaa. Marka waxaan rabnaa dadkan Janaala jooga inay ciidamada la shaqeeyaan, inay maamulka la shaqeeyaan, inay ogaadaan dadka dhibka ku haayo iyo dadka jecel oo garbooda taagan habeen maalin dadku soo jeeda inay kala bartaan rabnaa. Soo saas maa wax dhiba maa qabtin hadda. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala mar walba waan soo booqan doonaa. Dacwada islaamiga ah oo diiniga ah waa fulid, waa fulinaynaa, waa amarka saraakiisheenna. Meel walbo ciidanka joogaan ama shacabkeena Soomaaliya joogaan waa tegi doonaa insha Allahu tacaala. Mana u joojinayno wiil yaroo madaxa laga xaday, maskaxda laga xado, argagixiso ah oo wixii loo akhriyay aan maanta aan ka jawaabi karin. Maanta nimaan qur-aanka aqoonin oo aayad qur-aan fasira daatan aan aqoonin inuu maanta amiirna se keen dhigo oo mooryaane ninka meeshan jooga dhowr guri kula yaalay. Dadka reer Janaal odayaasha waaweynna waxaa laga yaabaa hal boos leeyahay laga yaabaa lacagtaadi lagaa qaadaya gurigaas lagala bixiyo, ogow. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliya isku tashadaano, annaga oo ciidamadii iyo saraakiishii iyo maamulkana diyaar una insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan ku gebagabaynaynaa. Waxaan ku ciyaaray nafsadanta inay shaydaan ay ka aadeen, wixii aan saxnana Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ay ka aadeen. Waxaan leenahay reer Janaale soo dhowaada, waa inla joognaa, waan inla joogi doonaa insha Allahu tacaala. Aad aa umahadsantihiin, warahmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad ee ka howlgasha deegaanada Hirshabelle, ayaa degmada Buulo Barde iyo deegaano hoos yimaada ka wada howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaato badan ku haya dadka degan deegaanada hoostaga ee degmadaasi. Howlgalka oo saacado badan qaatay ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku dileen 17 maleeshiyaada iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada, halka tiro intaasi ka badan daawadayaal lagu dhaawacay. Horjoogayaasha oo uu ka mid yahay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhibaataynta shacabka Buulo Barde iyo deegaanada hoos yimaada, kaasi oo lagu magacaabo Cabduqaadir Fiidow Macalin Cali. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa ka hadlay howlgalkaasi iyo sida uu dhacay, islamarkaana ay u suuro gashay in la jabiyo cadowga lana khaarijiyo 17 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo horjoogayaashoodii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan. Marka xigaa dowladdeenna sharafta badan, madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka dhulka iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Marka labaad waxaan rabnaa inaan ka hadalno howlgallo ka dhacay deegaanka degmada Buulo Burte agagaarkeeda. Howlgalkaas wuxuu dhacay habeen hore, kadib markii, maxaan ku idhaahdaa, difaacyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Buulo Burte agagaarkeeda difaac ka mid ah ay, maxaan ku idhaahdaa, ay nimanka khawaariijta isku dayeen inay soo weeraraan, balse ciidanku uu ka war helay lagana hortegay. Markii laga hortegayna halkaas dagaal xoog leh uu ka dhacay. Nimankaasina waa iska niman baalaley ah. Sideedaba waqtiyada roobabka waxaan ognahay waxaa roobku markuu da'o habeenkii waxaa la arkaa baalaley yaryar oo duuduusha, iftiinkana raadisa. Xataa hadduu dab yahayna dabkay ku daataan. Nimanka khawaariijtana waa iska noocaas, waa baalaleydii oo iska, maxaan ku irahdaa, duulduulaysa, dabka ayayna isaga daadanayaan meeshay iftiin fiican ka raadinayaan. Alxamdulilah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad, ururka guutada shanaad iyo guutada afraad, maxaan ku irahdaa, howlgallada ay halkaas ka galeen waxaa natiijo wanaagsan ayaa ka dhalatay oo khawaariijta, maxaan ku irahdaa, dhibaato badan ay ku soo gaartay. Mana rajaynayo in, maxaan ku irahdaa, ay sii taaqtaaqi doonaan insha Allah. Howlgalladuna waa socon doonaan. Khawaariijtana waxaa lagu gaarsiiyey dagaalkaas khasaare xoog leha lagu gaarsiiyey oo, maxaan ku irahdaa, ilaa 17 nin looga dilay oo ay saddex horjooga ka mid tahay. Alxamdulilah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed khasaare ka soo gaaray haba yaraatee ma jirto, askari ku dhaawacmay ma jiro. Howlgalkuna wuxuu u dhacay muddada uu soconayay oo, maxaan ku irahdaa, 88 daqiiqo ahayd, si wanaagsan uu u dhacay howlgalkaas. Khawaariijtana, maxaan ku irahdaa, habqankoodii waa lasii daba socdaa, waana sii daba socon doonaa ilaa iyo, maxaan ku irahdaa, dalkan laga tirtirayo nimankan cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayo, ee, maxaan ku irahdaa, ajaaniibta dalalkoodii dembiyada ka soo galay dabada ku wata, Soomaalida ee daba socota ee dhuuni raacyada ah, iyagana, maxaan ku irahdaa, dalkan waa laga qaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Midda kale waxaan u sheegayaa dadka dhallinyarada ee ay qaldayaan nimankan khawaariijta ah inay dib ugu soo noqdaan dalkooda, dadkooda iyo dowladooda insha Allah. Fursado badana la siinaa. Taliye madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed hore uu ballanqaad u sameeyey in, maxaan ku idhaahdaa, cafis loo fidinayo dhallinyarada yaryarka ee ay habaabiyeen, waxbarashana la siinayo, si wanaagsanna loo daryeeli doono insha Allah. Waxaan leeyahay dowladdiina usoo noqda iyo dadkiina hadduu Ilaah yidhaahdo. Khawaariijku meelna ma gaari doono hadduu Ilaah yidhaah. Khawaariijku meelna ma gaari doono. Diinta islaamkana sax kuma ahan, bini aadamnimadana sax kuma ahan, aakhiradiisuna aakhiro wanaagsan ma ahan, adduunyadiisuna adduunyo wanaagsan maaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada qalabka sida iyo dadka Soomaaliyeed ee caqiidada dhabta ah ee runta ah heesta, insha Allah way ka guuleynaysanayaan kuwan, maxaan ku yidhahdaa, caqiidadoodu ay qaldan tahay ee, maxaan ku yidhahdaa, dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya. Waa mahadsantihiin.
Sheekh Cabdiraxmaan Abuukar Axmed oo ah askari ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in khawaarijta Al-Shabaab aayadaha ku soo degay gaalada ay dusha ka saaraan muslimiinta si ay u bannaystaan dhiigooda. Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Abuukar Axmed oo ka hadlaya arrintaasi isaga oo ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Kaale haddina walaysu minhum fii shayin, kitaabka Ilaahay wax dan iyo xaaj ay ka leeyihiin hab yaraate mid malaha. Ayagoo dana qaas ilaashanayo unba waxay ku leeyihiin kaale kitaabka Ilaahay u kaale, yadcuuna ilaa kitaab illaahi walaysuu minhum fii shayin. Qof kastoo aragada ee khawaarija, wuxuu qof kasto ee dee khawaarij ama qof kastoo ee dee shabaabba wuxuu ku leeyahay kaale diinta Ilaahay u kaale. Wuxuu soo qaadanayaa ayada Qur'aan iyo axaadiis, sidii horbo yacni uu u sheegay saxaabigii ee dee jaliilka ahaa ee dad taqaynayn kumanaan kun xadiis laga wariyey. Wuxuu yidhaahday Cumar ibnu Khadaab, Cabdullaahi muxuu ahaa, Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhu, Cabdullahi ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, wuxuu yidhaahday aayadaha ku soo degay muslimiinta, yacni aayadaha ku soo degay gaalada ayaga waxay dushay ka saaraan dadka muslimiinta, fajacaluuha cala almuslimiin. Aayadaha gaalada ka hadlaya waxay leeyihiin muslimiinta dushay ka saareen, waxay odhanaya nin hebel waa ridaabay, nin hebel diintuu ka baxay, nin hebel waa sida. Dana ay leeyihiin kale waxaa weeye inay ku yidhaahdaan aayad hebel ha ku haysato, yadcuuna ilaa kitaab illaahi. Wuxuu iska kay dhigaa nin asaga kitaabka Ilaahay kaga fiican. Hadda wax dan uu ka leeyahay haba yaraatee lama arka kitaabka Ilaahay, dan qaasoo leeyahay. Markaas wuxuu ku dabaqaa kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay. Hadda kitaabka Ilaahay meeluu kasoo gal lama arka, waa nin khawaarija bannaankaas taagan wey. Ee marka tan waxa weeye dadweynaha dee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu kaydigaynaa inay ka digitoonaadaan. Nimankan waxaa la yidhahdaa khawaarij, nimankan waxaa la yidhahdaa khawaarij. Waa nimankii dilay Sayid Cuthmaan jaamicu alqur'aan, waa nimankii dila wey, waa nimankii dilay Sayid Cali, Cali bin Abi Daalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Haddee nimankii dila wey, waa nimankii fuliyey qaraxii Soobo way hadda aad taqaynayn, waa nimankii fuliye wey. Imisa kumanaan kun qofay dilayno, aan koob ahayn, laba ahayn, saddex ahayn. Had marka waxaa la dhihi karaynin nimankaasaha ayaga niman gaalo waaye lama dhihi kara weye. Hadda ayaga waxaa ku sifoowey yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minu, waxay ku sifooween yaqtuluuna ahla alislaami wayaddacuuna ahla alawthaan. Islaamkunbay dilahayaano gaaladay ka tegayaan. Waa saxo, had waxaa la dhihi karaynin hadday caqli saliimku uu diidahaya intii day i ku dilayn oo dhan Zoob kumanaan kun qof unbaa halkaasa lagu laayay. Dadkaas oo dhan hadda anaga ma dhihi karna gaal unbay ahaayeen ee anaga islaam ah. Hadda taa qaab loo sheegay waxaan naqaan maaha wey. Had marka waxa weye yaqtuluuna ahlalislaam, islaamkunbay dilaayaan, waxayna ka tagaan dadka gaalada ee day caabudo sanamyadii wax lamid ah, because sababto ah balfiigo eeg ku mashquul. Gaalada waa la yaqaana meeshay jirto, maa la tago la weeraaro cid rabta malaha. Waxaa lagu leeyahay hebel wuxuu la jiray Cabdiraxmaan, hebel wuxuu la jiray Abuukar, hebel wuxuu raacay nin hebel, waa calool us hala dilo, bash cabsigelin, argagax gelin ee dadka lagu talagala wey. Markaasa dadkii halkii waxay ka qaadayeen argagax, waxa laga rababa laga doonaayo intaa wey, ya waxa laga doonaayo intaa wey. Marka waxa weye yaqtuluuna ahla alislaami wayaddacuuna ahla alawthaan. Nimankan khawaarij unbaa la yidhaahdaa ama shabaab unbaa la yidhaahdaa, waxay dilaan islaamkugu waxayna ka tagaan gaalada wey. Islaamka inay dilaan adaab ogo qaraxii soobay fuliyeen. Hadda Soob waxaa ku dhimatay kumanaan kun qofaa ku dhimata weeye. Hadda dadkaas oo dhan lama dhihi karo waa gaalo. Hadda dadka Soob ku dhintay gaalo maan dhihi karna? Maya, gaalo waay lama dhihi karo. Hadda gaalo waay lama dhihi karo wey. Yaa u belayay marka ninkan inta qarax isku soo xiro halkaas oo tago? Waxaa weeye anaga kitaabka Qur-aanka waxaa nagu qoran waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh. Waman yaqtul mu'minan, ruuxii dilo qof muslima hadee mu'mina ruuxii dilo weli mutacamidan kascad asigoo uu qastahayo dilo, yuu dilaa mataqaan qofkaas muslimka ah, fajazaau fa calayhi midkaas dee qofka muslimka dilay dushiisa waxaa ahaatay jahannama wey. Fajazaau jahannama weliba khaalidan fiiha, waa ku waaraha, wuxuu ku waaraa jahannama. Marka ninkaan soo baxayo, soo kaxaynayo oo qof muslima walaalkiisa dilahayo oo haddana sheeganaya asaga islaam inuu yihi, hadda qofkaa maxaa ku tilmaami karnaa? Marka qofka asaga wey, haddii asagaa gaal ah, asaga unbaa gaal ahoo gaalanimada oo sheegaya isaga unbay ku laabanaysaa, sidii hadda axaadiistan ku hayna wey. Nimankan waxaa la yidhahdaa khawaarijo, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahma min aramiya oo dhah rasuulka. Diinta unbaa ka baxayaan, diintay ka amiin baxayaano sidii gamuunka qaansidaas aga baxaya oo kale, ama waxaad tidhahdaa qoriga sidii risaasa iga baxaysa oo kale unba diinta iga baxayaan. Hadda qorigaan haddii mar risaasay ka dhacdo, lagama yaabo risaasaas in dib ay ugu soo laabato. Had marka diinta way ka baxeen, had mar ma yacni lagama yaabo in dib ay ugu soo laabtaan weye. Alcumuum dadka odhanaya nimankaana ayaga waa dad islaam ah, wilaayada islaamku unba la yidhaahdaa, waa in loo qidmeeya, waa xoolaha waa in la siiyaa, dhaqaal waa in la siiyaa.
Hadba waxaan ku leynaa dhaqaalahaada waxay ku dhaqaalahaada waxaad ku bixisay meel aan mudnayn, Ilaahay bir waa kugu cadaabaa wey. Because maxaa yeele, ogobo, khawaarij intay ka keentaa mataqaan dhaqaalaha hadda dadkii ku qarxayaan adaa laga qaadaa, dukaankan ka ganacsanaya laga qaadaa. Markaasa waxaa la sameeyaa qarax dadka lagu qarxay intuu ka ahaado mataqaan adaa gacantaa ku dhiibo. Ilaa haddaad adi diido oo ninkaa soo diido, kaa soo diido, qarax intuu ka keenaa ninkaan horta dhaqaalaha anagaa bixin sooma, dhaqaalaha ganacsanida bixisay wax lamid ah wey. Had marka waxaan u sheegaynaa, idinkunba gacantiin isku laayinaayo, idinkaa siinayo dhaqaalaha. Dhaqaalaha waxa weye beri yoomal qiyaama lagu weydiin doonaa, waxaa lagu leeyahay intaad ku bixisay. Waxaad dhihi doontaa nin habeenaan siiyey muxuu ku sameeyey? Dhiigga muslimaas ku banaystay, yuu dilay, hebel hebel uu dilay, qaraxii soob uu fuliyey, wax lamid ah wey. Ya qaraxii soob iyo wax lamid ah ayuu yacni uu fuliye wey. Marka waxaan idin leynaa nimankaan diinta islaamka meelay ugu jiraan hadda anaga aan tilmaami karno haba yaraatee malaha. Yamruquuna min addiin ay ku sifooween, waxay ku sifooween yamruquuna min addiin ay ku sifooween weye nimankaana ayaga. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu kaay baaqaynaa inay ka digtoonaadaan, ay ka axdiraan eeday carruurtooda meelaha waxay ku baranayaan inay ogaadaan, inay yacni ay la socdaan wey. Ilaa meelaha hadda iska soo gala waxa weeye goobaha waxbarashada. Alcumuum inaan ku dheeraado oo wax badan aan sheego ma rabo. Deegaankan haddeer aan joogno, deegaanka Jinaal, waxaa ilaa haddeer aathaarta ah ayaday ka muuqataa nimankii ayaga ahaa aathaartooda. Sababtoo ah waxaad arkaysaa sidii hadbu sheekhu u sheegay wax lamid ah. Maxaa ka mid ah mataqaan? Geber Soomaaliyeed, geber yacni Soomaaliyeed inta laiska furo ayaa habeenka inta ninkan u furo habeen labaadnimo nin kale iska guursanaayo. Markaasna le nimankii hore anaga waddadaa noo baxshataa waa mid iska banaan. Rasuulka waxaa laga wariyey fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum. Nimankan khawaarijta la yidhaahdo meel alla meeshaad ku aragtaan faqtuluuhum, dila, laaya, qoorta ka jara. Anaga waxaa nala amraa fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel alla meeshaad ku aragtaan, bannaan iyo gudi iyo meel kasta meeshaad ku aragtaan, faqtuluuhum, laaya, qoorta ka jara. Sababtoo ah maxaa kalifa in la dilo? Maxaa laga helaa dilkooda? Istifiidka haddeerka dhalanahayo in ayaga la dilo waa maxe? Istifiidka yacni ka dhalanahaya ayaga dilkooda ilaahun baa lagu dhawaadaa, dilkooda jannadun baa lagu helaa. Oo aninba diin rasuulka caadiy wuxuu dhahay duuba liman qatalahum aw qataluuh. Laanta jannaad waxay u sugnaatay nimankan la yidhaahdo khawaarijta ninkii dilo oo gacantatiisa ku dilo, amba dee hadba i dilaan. Hadde yacni haddaad disho waa waxa weeye awaamirtii lagu amro, fa aynamaa laqiitumuhum faqtuluuhum unbaad martay. Ahlu jannata oo meel lagu dhinto meesha ugu fiicnada unbaad ku dhimata wey. Idan marka dadka dhahayo hebel ay dilahayo, war hor adima noolan, marka mar hore baad dhiman lahayd. Hor adduunyada yaa iska joogay un ool waa la dhiman lahay soo maa, sharafi ciza ku dhimo. Laakiin adoo walaalkaada dilkiisa maleegahayo ha isku dhimin. Adoo walaalkaada dilkiisa u kaalmaynay nin kaloo codob ha isku dhimin. Badanaa dadku waxay sameeyaan, waxaa lagu leeyahay qof hebel xogtiisa keen, taleefontoo soo qaata maantao dhanna wuxuu ku dala joogaa taleefon kaamiradaada waa maantao dhan waxaad samayso saas u duubana. Markaas guri markuu tago gudbana wuxuu dhahaa mataqaan hebel hebel waa kham waa tuura. Ninkan muxuu sameeyey mataqaan? Qofkan muslimkaa dilkiya qof kale codob ee dee khawaarijisa kul kaalmay soomaa. Waad dhimanaysaa, waxaad ku dhimataa sharaf ee ciza ku dhimo. Laakiin qof muslimo walaalkaada dilkiisa hadday hamaleegan ha ku mashquulan wey. Anaga laakiin waxaa lala amraa fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel alla meeshkaad ku aragtaan ku dila. Horta hadba mataqaan ani hadday arkaan dayimayaan waa ogaha, haddaa arka waa dila un, haddee adi waa nasiibkaada. Marka alcumuum.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Daljir oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay qodobo aad u xiiso badan. Barnaamijka waxaa soo saaray idinlana socodsiinayay anoo Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaana. Dhammaantii oo isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar.
Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.